Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga Nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, Ilaahay galladiis. Qisadeennii cajiibka ahayd waxay inoo maraysay islaantii oo loo yimi, oo ina adeerkeed u yimi, oo uu ku qaracmay, hooyadii sheekadii ka sheekaysay, oo iska oyday, oo aad iyo aad meeshii laysku dhiiqdhiiqay. Halkaasay inoo maraysay. Almuhim, ninkaasi gabadhii waa la sheekaystay, wuuna ka tegey. Kadib odaygeedii baa u soo galay. Odaygeedii hadduu u soo galay oo la sheekaystay oo aad iyo aad ula sheekaystay, waxay uga sheekaysay dhacdadii meesha ka dhacday, siday wax u dhaceen. Waxay tiri, anigu cadow iyo ba iyo hoog iyo fadeexad aan wiilkaygu ii geysani ma dhicin. Aniga waxaa i dhibaateeyey, asaaga iga reebay, aniga mustaqbalkayga ku ciyaaray, gabadhayda mustaqbalkeeda baabi'iyey, waa wiilkaaga, bay tiri. Adigu waxaa u taqaanaa inuu nin fiican yahay, nin ganacsada yahay, nin firfircoon inuu yahay, ninka ugu sharaf badan ragga aa dhashay inuu yahay, laakiin waa doqonta ugu liidata wey. Ninka gabadhayda kashifaya, ilaa gabadhayda wuxuu dhahayaa hooyaday baa dhashay. Waxa meesha ku ceeboobaya oo sharafkeeda ku dhimanaya oo ku baaba'aya cid kale maaha, waa gabadhayda. Iyadaana la ogaanaya. Fidmadaasna wiilkaasaa ka dambeeyey. Inuu wiilkaagaas u yeeray ganacsi ganacsi iyo howlo kale iyo sheeko anigu aanan fahmin iyo barnaamij aanan garanayn buu ka hadlayaa. Walaalow, la hadal wiilkaas. Totally waa inuusan mar dambe Soomaaliya tegin. Hadduu Soomaaliya tagana waa inuusan gabadhayda ag marin, waa inuusan u tegin. Waa nin waalan. Habartii aniga masiibada igu ahayd oo fidmada oo inta dul tegey $1 aan u quuri waayey buu wuxuu siiyey, ma garanaysaa, wuxuu siiyey $200 oo gabadhaydii isku naxday, isku gariirtay, wax allaale iyo waxay tiraahdana garan weyday. Wax kasta oo caruurta dhexdeeda iyo ahna, macnaha innaga dhexdeena ahaana, caruurta ma oga. Gabadhu way og tahay, adiguna waa ogtahay, aniguna waa ogay, laakiin ninkaani ma oga. Waxa weeye, ninkaan la hadal, u sheeg waa inuusan Soomaaliya mar dambe tegin. Ganacsi iyo waxbuu ka furanaya baa la yidhi, waa inuusan tegin. Ninkii wuxuu u yeeray wiilkii, wiilkii weynaa buu yeeray. Wiilkii hadduu u yeeray, waxay noo dhegeyso, horta nin fudud baa tahay, anigu waa ku aqaanaa, hal abuur baa tahay, nin wax curin og baa tahay, degdeg baad wax u curisaa, wax allaale waxaad doontid baad samaysaa, Ilaahayna waa kugu gacan qabta, waa kugu garab qabtaa, oo nin ma garanaysaay wax sameeya waa tahay. Laakiin dhibaatada jirta iyo fidmada jirta waxay tahay intaasaa ka waalan tahay. In waxbaan kuu sheegayaa, gabadhaas hooyadaa baa dhashay, anigu ma dhalin, aabbe uma ahi, laakiin adiga iyo iyada maanta idinma kala jecli. Ditoreyso heblaayo dunida aan ugu jeclahay, sumcaddeeda iyo sharafkeeda iyo inay isdishana ha ka talin adigu. Walaashaa sumcaddeeda iyo sharafkeeda dhowr, ha ka talin dhibaatadeeda iyo sharaf darradeeda. Maxaan walaashay aabe ku dhibaataynayaa buu yidhi. Waa maxay waxa aad leedahay walaasha ha ku dhibaatayn, walaasha sharafkeeda dhowr, ii sharax buu yidhi. Odaygu wuxuu yidhi, dhegeyso, nin ragaan kuugu ogaa, xaqiiqdan kuu sheegayaa, dibnahaagaa xiro. Waxaa jira arrin aan ognahay, afar qof baan ku ognahay, qof shanaadoo ogi ma jiro.
Afartaa qof hal qof baa shan ugu ah, qofkaasina Soomaaliya ma joogo, waa ka maqan yahay. Laba Maraykan baan ku joognaa, labana Soomaaliya joogaan. Qofka shanaad sidaan warka ku maqalay Australia joogaa, xogtiisana waa raadinaynaa, cid kale oo ogi ma jirto. Waxaad yeeshaa walaashaa sharafkeeda dhowr oo magaaladan aa ku ordaysid iyo shaqadan iyo dadkan iyo waxan aa ku ordaysid yaysan kalifin walaashaa oo doctoreyso heblaaye hebel la dhaho, nolosheeda ha baabi'in, ubadkeedana mustaqbalkooda ha baabi'in. Aab maxaan ku samayn, waa maxay buu yidhi walaashay, maxay tahay dhibka aan anigu walaashay u geysan karaa, waa maxay? Wuxuu yidhi dhibka u geysan kartaa wuxuu yahay walaashaa waa dhakhtarad caan ah, magaalada ay joogtana caanka ah, dadkuna weliba ay jecel yihiin, cid walba ay yihiin iyo reer kasta yihiinna waa gabar gargaarta oo aada u gargaarta. Laakiin arrin baa jirtaan kuu sheegaya, hooyadaa nolosheeda ma ka warqabtaa? Islaantaa lacagta siisayse waxay tahay ma ka warqabtaa? Hooyaday haa, inay ii sheegtay inay ku dhibaatootay magaalada saan waaye. Wiilku wuxuuba iska soo jarayba oo sheegay sababta aan magaalada rabo inaan wax uga noqdo hooyaday dhibaatadii ka soo gaartay darteed wey. Haddaba dhegeysa buu yidhi, taasi waa intay kuu sheegtay iyadu, inta ay kaa qarisay baan kuu raacinaya. Arrinta noocaasaa jirto, noocaasaa jirto, gabadhii buu uga dhacay arrinteedii. Ninkaasaa gurigii ayeeyadeed ku kufsaday oo waa kan oo gabadhaasayna u dhashay. Gabadhaasna ina Cabdijaamac, Cabdijaamac magac jiraba maaha, qof la yidhaahdo oo la garanayo oo la yaqaano ma jiro. Walaashaa islaan ariga raacda raaci jirtay oo magaalada deganayd oo nooca iyo nooca ahayd bay hooyadaa u dhiibtay, kadibna waa soo baxday, Xamar bay u soo carartay. Anigaa guursaday oo idinka iikiin dhashay. Hooyadaa gabadheeda hal mar bay tagtay oo soo aragtay, halkaa marna kitaab qur'aana iyo lacag yaro ku jirtay siis. Islaantiina uma tegin oo macnaha islaanta dee gabadhaydii baad haysaa iyo kuma oran. Kadibna waxay ku laabatay Soomaaliya, magaaladii bay tagtay, heblaayo oo dhakhtarada bay ugu tagtay. Adiga markaad inta magaalada tagtid tidhaahdid doctoreyso heblaayo hooyaday baa dhashay, aabbahayna ma dhalin, waxaa meesha ka soo baxaysaa heblaayaa dhashay ah, islaantaana korsatay, islaantaana ma dhalin, gabadhaani wacal weeye. Hadna markaad tiraahd hooyaday baa dhashay, waxaa soo baxaysa inay maaragtay gabadhaas ay dee sidaa qaladkaa ku dhalatay oo kaasoo gabadhaas sumcadeedii maana dumar. Cidda og aan kuu sheegayaa waa islaanta korsatay iyo iyada ninkeeda iyo anigii hooyada, ruux kale ma oga. Hal gabar oo Australia jirtay oo noocaas ahayd oo noocaas ahayd baa jirtay. Xir aabe, aniga hadda ninkii lacag baan dhiibay, dhul baanba gadanay, magaaladii dhul baanba ka gadanayba. Dhulka aan ka gadanayna magaalada ka soo baxeeda buu ku yaalaa. Waxaana rabnaa inaan ka dhigno meel leebaajo iyo adduunyo iyo dukaan weyn iyo supermarket, adugu alaaba inaan xawl inaan ka dhigno, iyo meel shidaal iyo waxyaabo isku jira, dhinacna ka ah hotel la seexdo. Meeshaasaan rabnaa hadda inaan anagu samayno. Dhulkiina waa gadnay, lacag qaaliyana waa nalka siiyey.
Ballan baan kuu qaadayaa inaan la ogaanayn. Wuxuu yidhi hooyadaa waxay kuugu calool xun tahay oo aad kaagaga calool xun tahay wax kale maaha, islaanta lacagta aad siisay weye. Islaanta Ilaahay baa ka jaray dhibaataday u geysatay, laakiin hooyadaa isma lahayn ilmo ay dhashay baa islaantaa wax tari doona. Maya buu yidhi aabe, waa intii inta uun Ilaahay inugu gargaaraya weeye. $200 oo aan ayeeyaday siiyey ilaa marnaba go'i maayo hilibku, dhib ma lahan buu yidhi. Wiilkii arrintii wuu qaatay, cidnana u sheegi maayo buu yidhi. Wuu tegey marka, odayga wuu ka tegey. Gabadhii buu baa loo sheegay. Gabadhii haddii loo sheegay, ninkaas waa imanayaa baa layidhi, magaaladana dayn maayo, waana ninkaas nin mayal adag wey. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu ma garanaysaa shaqadiisa qabsado, meeshaasna yimaado, barnaamijtaadana uusan ka hadlin. Walaalaa tihiin, walaalnimadiina goonida ah ku adkaysto. Qofkii dee isaga weydiiyey isaga yaqaan suu uga baxayo. Wuxuu ku cayntaa kan waxaa la yidhaahdaa, isaga waxaa la yidhahdaa ina Cabdullaahi, marka iyadana ina Cabdi. Cabdigaas dee Cabdiraxmaan baa raaci kara, Cabdijabaar baa raaci kara, Cabdikhaliil baa raaci kara, Cabdiraxmaan baa raaci kara, Cabdiwahaab baa raaci kara, Cabdifataax baa raaci kara. Un waa Cabdi, Cabdi weeye waxa iyada la yidhaahdaa, isaguna waa ina Cabdullaahi. Waxaa soo baxday gabadhii siday u socotay, waxay soo heshay gabadhii islaantii Australia joogtay bay soo heshay. Markay soo heshay telefoonkeeday heshay. Telefoonkeedii markay heshay way wacday. Waxaa jira marka gabadha Australia jirta saddex caruura oo ay nin u dhashay, oo adigu almuhim dhibaato ay ka martay, lagana reebtay, loona diiday. Markaasna ay isla adigu uun waayadaasba warkooda heshay, inta ka horreysay oo dhanna warkooda aysan hayn, rafaad badanna ay ka martay. Saddexdii carruur ahaa oo ay ka tagtay gabadhaas oo laga reebtay, mid markii ugu horreysay buu dhintay, midna waa gabaro waxaa qoorta loo geliyey nin reer baadiye baa madaxa loo geliyey oo baadiyay degan tahay. Hal wiil baa jooga, wiilkaasina waa wiil bahas sidii loo bahasayey, loo dhibaateynayey, loo dhibaateynayey, loo dhibaateynayey, aada u dhibaatoodayo oo aan caqli badan lahayn. Hooyadii markuu la hadlo maaragtay buu xusuusto uun macnaha uu la hadlo ay wax u sheeg sheegto buu wax qaataa, inta kale waa dem. Waa lagu baartaa marka, waa lagu baartaa, wac baa la dhahaa, hooyo noo wac, hooyadaa wac. Lacag bay soo dirtaa, lacagta waa loo soo qaadaa, 20% baa laga siiya. Gabadhaasna gabarh fariida oo ciyaal badan dhashay wey, laakiin waa reer miyi, telefoonna ma taqaan, hooyadeedna ma taqaan, waxba ma taqaan, xoolaheeda iska daba joogta. Islaantii iyada laftigeeda taariikhdaasaa si gooniya u haysataa. Gabadhaani islaantii bay soo heshay, Australia joogta, way wacatay. Mar allaaliya markay heshay la hadashay, waxay u qabtaa qoladii baaran jirtay, wayna ogaatay in la baarto islaanta iyada laftigeedu way ogaatay.
Oo qofkii dee adigu dadka qaar baa waxay dhahaan wiilkaaga qofkii kuu soo wacay waa kan, lacag ma siin, sheeko noocaas. Waana hooyo oo marba kii u dambeeya kuwii bay mooday. Marka waxay tiri maahi qoladaa i mooday, maahi wiilkaaga adigu aad sheegaysidna. Horta bini aadanka Ilaahay uumayba kama aqaani aniga, laakiin anigu anaa isku sheegaya. Aniga waxaa la dhahaa heblaayo, hooyadayna waxaa la dhahaa heblaayo hebel hebel. Waxaan ahay maanta gabar magac iyo maamuus iyo maalba ku leh magaalada heblaayo oo aan joogo. Ilmaha yaryar mooyaane qof kasta ay weydiisid oo tidhaahid heblaayo ma taqaanaa, haa buu ku oranaya. Waxaana ka ahay qof magaalada mas-uuliyiinta magaaladan ka mid ah. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan rabaa inaan isu kaa sheego, waxaan ahay gabadhii yarayd oo heblaaye hebel ay gurigaaga ku dhashay oo noocaas. Haa, way garatay, waan ku garanayaa, aad baan kuu garanayaa hooyo macaa. Waa la iswaraystay, si fiican baan kuu garanayaa. Waxay tiri anigu waa fiicnahay, alxamdulilah, waa dhaqnahay, hanti ballaaran baana leeyahay, Ilaahay baa ii gargaaray, magaaladii baana joogaa, sumcad xumo iyo sharaf darrena kuma joogo, cid iga taqaanana ma jirto. Adigana hadda waxa ii kaa sheegtay oo tiri islaanta macnaha gabadhaasaa xilligaas gurigeeda aan kugu umulay waa hooyaday. Waxaan rabaa sheekada inaad si fiican igaga sheekaysid adigana aad maarag. Waxay tiri marka hore hooyadaa meeday? Waxay tiri hooyaday iyo 10 ay dhashay Maraykan bay joogaan. Maasha Allah, heblaayo waa ogaa inaysan gabadheeda saa uga tegayn, heblaayo anoo kale ma aha, heblaayo waxbay daldashay. Maasha Allah, hadday heerkaa ku gaarsiisay, aniga heerkaa ima gaarsiin bay tiri, heerkaa Ilaahay baa i gaarsiiyey. Hooyadayna sanad ma dhamma inta aan hadda wada hadallay ama xiriirka leenahay, laakiin bal waxaan rabaa inaad wuxuun ii sharaxdidoo. Gabadhu hooyadeed waa aaminsan tahay, laakiin islaantii baa u sheekaysay, maqaaxida baan halkaa ku lahaa, saasay ahayd, waa kan babababa. Islaantaani 90% waxa ay ka sheekaynaysaa wax kale maaha, waa ubadkeeda, iyada ilmaheeda, dhibaatada lagu sameeyey, silaca ay martay iyo jabka ay martay ay ka sheekaynaysaa. Muddo badan bay sheekaysteen. Hadday aada u sheekaysteen oo islaantu ilmaheedii uga sheekaysay, iyadana ka sheekaysay, bay waxay tiri bes marka maadaama aad ii sheekaysay, khadkaan soo gelinaya hooyo, ballanna waxaan kaaga qaadayaa wiilkaaga inaan anigu gacanta ku qabto, maadaama uu yahay qof xanuunsan, gabadhana waa raadinaya, baabuurkaygaan kaxaysanayaa, anaa meel kasta ay joogto, baadiye kasta ay joogto, anaa u tegaya. Abaalkood hooyaday u gashayna adiga anaa kuu gudaya. Macnaha abaalka aad hooyaday u gashay markii ay xaamilada ahayd iyo markii ay dhashay oo anigay umuleysay, abaalka aad u gashay hooyaday anaa maanta kuu gudaya. Labadaada caruurana aniga ayaa si bareer ah ku talagelaya inaan weliba toos kafool kafoolkaaga horkeeno, haddii Ilaahay ahaato, haddii Ilaahay idmo. Adigana hooyo waa inaad ka timaadid meesha oo aad timaadid. Waxay tiri caruur iska xanuunsan iyo waxbay dhashay islaantu, oo waxay tiri si aan ku soo baxa aad bay u adagtahay.
Meeshaas meel aan ka imaan karayo ma aha. Almuhim, khadkay waxay soo gelisay hooyadeed. Salaamu calaykum hooyo, see tahay? Waa fiicnaa hooyo, alxamdulilah. Hooyo, bal islaanta la hadal. Islaantii bay wada hadleen. Salaamu calaykum heblaaye. Waa isku qaylqayliyeen, waa meeshii bay isa salaameen. Heblaaye, see tahay? Aad iyo aad bay tanina ugu faraxday, tanina ugu faraxday. Iyo waran, ma fiican tahay xaaladda? Adigu aad baa la isu waraystay. Laba gabdhoodoo yaraantoodii ahaa dad macruuf ah oo walaal ah oo loo gargaaray, islaantan loo gargaaray, isu gargaaray, waa la iswaraystay. Markay iswaraysteen waxay ku tiri, waxay u sheegtay, waxay tiri anigu gadaasha ninkii aan jeclaan jiray oo hebel hebel ahaa soo garanmaysid? Haa bay tiri, aad baan u garanaya. Waxay tiri ninkaas ay guursaday, guri baanu degnay, macnaha 90% anigu waxaan soo saaro baa ku tiirsanaa. Halka iyagaasaanu ku noolayn, 3 ciyaal aan u dhalay, ninkii shil baabuur buu ku dhintay, carruurtii baan ku dayacnay. Reerkii uu ka dhashay waxay yidhaahdeen annagu carruurtan waa kaa qaadaynaa, annagaa haynaynaa, waxaad yeeshaa kusoo dhowow sharciga, kusoo dhowow, ilmaha annagaa haynayna, kuma filid, adiguna dee ma garanaysaa, haddii kale ilmahaaga hayso oo ku filow, aniguna nolosha aan ku jiraa waa hal xabo oo canjeela ama heli karo. Waxaan doortay markay sheekadu odayaal iyo gaartay oo ay soo fadhiistay oo hal qof oo wax igu tara aan waayey, go'aan waxaan ku gaaray anigu in ubadkaygu noolaado intii ay gaajo iigu ag dhiman lahaayeen, sababtoo ah hal qof oo ii gargaarayaa ma jirto, ma jiro. Waxaan ku talagalay ilmahaygu ha noolaadeen, aniguna aan goonideeda isu dabero. Ilmahaygii saa markii layga qaaday baa iigu badambeysay. Sideedaba anigu waxaan is tiri ha noolaadaanoo gaajo intay u dhiman lahaayeen bal cunno iyo waxa helaan baan is tiri. Intaas kadib ilmahaygii dib uma arag. Magaaladii waxaan dib u sii joogay hal sano. Qof xataa dad reerkaas ka mid ah oo inuu igala hadlo xataa ogoli ma jiro. Waa isku wada mowqif, isku wada ra'yi, go'aan cad bay waxay ku gaareen inaan aniga marnaba ilmahayga aanan arag. Wax xumaanoo igala dhexaysa ma jirto. Iyagu waxay og yihiin oo yaqaanaan daday baadiye isla degan yihiin oo reer hebel la yidhaahdo oo anigu aan ka dhashay oo iyaga colaadi ka dhaxayso oo xataa guurka ay ku kala tageen. Qolyahaasaa niyadda kaga jira, gabar laysma siiyo, kuwaasaa niyadda kaga jira, kuwaasay ku maaragtay ka fekerayaan. Aniga iyo ilmahaygii saasaan isku weyni. Waxaana jirta kuwo badan oo reeraha ah oo markii dambe aan ogaaday oo ay saa isku seegeen. Way ka badan tahay anoo magaalo kale ka imi 10 jeer inta aan magaaladaa dib ugu soo noqday. Cid walba xataa anoo kharash yar sita baan odayaal fangareeyey bal in ilmahaygii lay tuso, waa lay tusi waayey. Maalinkii iigu dambeysay waxaa la yidhi wiil aa dhashay baa dhintay, gabadhiina Nin baa lagu daray, hal midoo waalan baa jooga. Aniga laakiin Ilaahay mahadiis, Ilaahay ilmo kale i siiyey, ilmahaygii kalena kama maarmo. Maantana halkaasaan joogaa oo dee waa baxay, Australian joogaa. Qaab allaale iyo qaab aan ilmahayga u helo ma aqaan. Waxay tiri, dhegeyso, waxaad ii sheegaysaa gabadhii waa soo booday, waxaad ii sheegaysaa gabadhaada magaceedoo saddexan iyo wiilkaaga magaciisa saddexan. Sooma xanuunsan haa wiilku, gabadhiina baadiyay ku noosha, waxay dhashay carruur badan baa laygu yidhi. Okay, waad ii sheegaysaa, waa ballan baan kaa qaaday inaan markii horena waa kaa qaaday, haddana hooyaday horteedan kaaga qaadayaa inaan kuu abaalgudaan rabaa, ilmahaagana si daacada kuula hadal siiyo. Aniga hooyaday baa tahay, ma aaminsana inay ceebeynaysid, laakiin anigu dhakhtarad baan ahay, magaaladaana joogaa. Hooyadayna 9 bilood ka hor baan isbarannay, anigoo dhakhtarada, hantidayda iyo guryahayga iyo waxa aan leeyahay oo dhan leh, magaca aan leeyahayna leh, baan isbarannay. Namaandhe, Ilaahay baa kuu gargaaray. Namaandhe, sidee, xaggee Ilaahay wax kaaga soo jebiyey? Waxay tiri, hooyaad sheekaysanaysaane, carruurta magacyadooda anugu idinka dhex baxaya. Islaantii waxay siisay magacyadii carruurteeda. Wayba taqaanaa wiilka, laakiin markaa magacan iyo waxaan la sheegaysan oo aqoon oo wiilka way taqaanaa, way arki jirtay oo waa wiil ay dee weligeed is ag joogeen, haba ka yaraado, laakiin waa ninay aada u garanayso oo taqaana. Waana nin iska miskiina. Mararka qaarkood jaanis markay ku hesho uu ku helo buu shaxaadaa ay waxbay siisaa. Waa nin aada miskiin u ah. Way taqaanaa, laakiin sidan hadda ay ugu sheekaynayso baysan aqoon iyo qabiilkan iyo inacyihiisa iyo waxaasay sii aqoon, oo iyadu qof afaaraha galaba maaha. Waxa dhacday marka gabadhii waa ka dhex baxday, iyagii baa islaamihii isku waxay doontay marka oo dhex gashay. Maalinnimadii waxay raadisay oo aada u goobtay inacayahan iyo isla markiiba gabar baa tiri, dadkaana ninkaana sheegaysaa waa wiilkan, wiilka miskiinka ahoo saas iyo saas oo naa wiilka itus bay tiri, anaa kuu keenaya bay tiri. Dhakhtarka iyadoo fadhida bay tiri, kaalay, dhakhtaraddaa kuu yeeraysay, itoores eblaayaa kuu yeeraysa. Awal bay shaxaasiin jirtay, gab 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 gab, waa u keentay, albaabka soo gelisay, wiilku waa kan. Alla naxdin weyna. Fariiso bay tiri, waryaa, aabbaha magacii? Markaasuu yidhi, hebel hebel. Hooyadaa magaceed? Markaasuu yidhi, heblaayo hebel baa la dhahaa hooyada. Goormaa kuugu dambeysay hadalkeed? Markaasuu yidhi, anugu waxaan kala hadla malihi. Haye, laakiin markii iigu dambeysay hebel bay la hadal siiyey oo lacag bay ii soo dirtay. Lacagtii kuu soo dirtay meeqa weye? Markaasuu wuxuu leeyahay, 300,000 baa aniga laysiiyey. Lacagta markaa loo soo dirayaa $100 wey, $100-ka waa 1,200. 1,200 baa waxa laga siiyey 300. Intii kaletana ninkii ula hadlay baa siiyey, baa qaatay, macnaha 300 oo keliyaana la siiyey. Marbana kaas lacagta soo qaada maaha, ku kalaa u yimaado ku dira, kaasaa kaxaysta, kaasaa hooyadii ula hadla. Marban qof madaxa isqabatay. Waxay dareentay inuu ninkaani miskiin iska yahay. Walaashaa meeday? Walaashay baadiyi jirtaa. Ma timaadaa? Waa hore iigu dambeysay wiil, aniga ma arag, mar hore iigu dambeysay. Haye, Isla markiiba xaggee deganta? Xariifkan meelba ma deganaa. Islaan eedadiis ah oo kuwii kadeeday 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 berigii hooyadiis ahayd buu la joogaayo gurigeeda wuu iska seexdaa. Habeenku soo hoydo, habeenka kalena maba soo hoydo. Isla markiiba lacag bay u dhiibtay. Waxay tiri orod lacagtaa qaado, iguna soo noqo makhribkii markaan shaqada ka baxay waa israacaynaa. Lacagtii buu qaatay, waxbuu iska soo cuncunay makhribkii, ilaa lacag bay siisay moogta. Isagu adduunka macnaha dad baa eeg, dadkan lacagta ka qaadanaya kaartaday samaynayaan waxay tahay 10,000 bay siinayaan, 10,000, 20,000, 30,000, 20,000, 4,000 bay siinayaan moogta. Hadhowna hooyadiisay ula hadlayaan, lacag bay usoo diraysaa, lacagtoo dhan bay qaadanayaan, lacagta waa qabtaa bay leeyihin. Qaab noocaas ah bay kula dhaqmayaan oo saasay lacagta uga qaadaan. Isagu marka qofkii lacag siiya waa jecel yahay, qofkii aan lacag siin hooyadii hadduu yahay ma yaqaan. Iyadii lacag bay siisay, nah nah nah, makhribkii waaba kanba waa joogaa goobjoog. Qaad buu soo cunay, lacagtay siisay ku soo cunay, waa murqaansan yahay, waa u yimi. Inakaan bay tiri gaarigeeda ku qaaday, gaari xaaxa bay wadatahay qabow, gaarigii bay ku qaaday, waxay geysay carwo, hoo kabaha, surweel jiimis ah, shaati, jaakad yar, waa adduunyo, bidaar yar buu leeyahay, koofiyad oka rayiiskay sii marisay, tintii bay ka jartay jag, waxay way u habaysay. Waxay tiri adoo labisan baad ii imaan kartaa, intaa aan kuu gaday ma aragtaa? Haa. Casarkii haddaa ii imaanaysid jaakadda adoo sitaa qabow baa jira baad ii imaanaysaa, waa jaakada yara kuwa dhaxanta. Haddii kale oo aa gelinka hore ii imaanaysid adoo nadiifa ii imaanaysa. Cunadaada soo maha, xagee wax ka cuntaa? Guriga eede. Guriga eede wax ka cuni maysid. Cusbitaalkeeda keeda iyada brifatka ah maqaaxi kasoo horjeeda oo VIP oo fiican bay tiri, quraac, qado, casho halkanaad ku leedahay. Nimankii bay u geysay, waxay tiri wiilkan maaragtan halkan quraac iyo qado iyo casho ha ka cuno. Ninkan 90% wax la'aan baa haysta oo asaagii ka reebtay. Meesha uu ugu badan oo uu ka liigayaa waa baahida iyo meel uu wax ka doono uusan aqoon iyo xaaladoo ku adag iyo cid wax ka qortaan jirin. Ehelkii waa joogaan magaalada, adeeradii, ilma adeertii, wax oo dhan waa buuxaan, tolkii waa buuxaan, gabadhii cunadii. Almuhim waxaa la ogaaday gabadhan dhakhtaradda ah wiilkan inay saacidayso saacidaad ka badan intii la ogaa, intii la yaqaanay waa dhaaftay, macnaa ma maqli jirtay. Eedadiis iyo waa ka soo rartay gurigii. Marka gurigii eedadiis waa laga xirtaa, mararka qaarkood banaanku barya. Ninku nin maaragtay adigu uun xoogaa baa wax kasi ahaayeen. Waa nin iska maaragtay. Iyadu marka waxay samaysay gurigii hooyadeed, hooyadeeday korsatay, gurigeedii bay geysay. Iyadu mid kale degan tahay, gurigii hooyadeeday geysay, qol bay ka dejisay, halkaasay tiri joog. Gabadhii halkaasay dejisay, wiilkii labis. Gabadha hooyadeed la joogta baa dharka u dhaqda, way tiri dharka u dhaq. Markuu soo baxayo islaantii baa kantarooleysa. Hooyo, shaatigan 2 maalmood baa sidatay, iska bedel. Ha, maalin saddexaad laguma baxo shay, mid kala gasho. Islaantii oo ay ku akhriday baa iyaduna ninkii waaba labisan yahayba, kaalay arag, cunana halkaasuu aada.
Maqaaxidaasuu saaran yahay, waa nin taagtay wey. 3 bilood ninkii markuu isbedelay oo uu caddaaday baa dadkii yaabeen. Islaantii eedadiisa ahayd ninkiiyo marka isagu wuxuu ku fiican yahay waa dadka haddii wax loo sheego wax qaata. Gabadhii waxay tiri, nolol bay gelisay, moogtahay, haddaan kugu arko adoo qaad cunaya, adigii anigu waa kala dhimanaynaa, jooji qaadka, maalinka jimcaha ah anaa kuu soo gadaya, jimcahaad cunaysaa. Haye, wuu aqbalay. Maalinka jimcaha ah keliya buu rabaa oo qaadka jecel yahay, inta kale haye. Waxay tiri waxaynu aadaynaa walaasha. 3 bilood bay gacanta ku haysaa, gaariga shirka hore u saaran yahay, ninkeedu waa ogyahay. Waxay tiri islaantii aniga saas ii gashay anigoo yar oo hooyaday dhaqaalan jirtay baa dhashay ilmaheedii wey, waana dayacan yahay kani, midna dayac buu u dhintay, kii kaleetana qadar ilaahay buu u dhintay, laakiin wuu dayacnaa markuu dhimanayay. Gabadhana baadiyay joogtaayo, gabadhaasaan rabaa inaan aado. Ninkan iyada qaba iyo kuwanina waa isku reer, isku qabiil. Wiilkaanay wadwado iyo ninkan qaba iyada waaba isku reerba. Wiilkii bay shirka hore fariisisatay, waxaa raacay dhalinyaro, waa dhaqaajisay, waa sii daysay, baabuurkeedii bay shidaal ka buuxsatay, baadiyihii gabadha loogu tilmaamay bay u tagtay. Reer hebel, reer hebel halkaasay degan yihiin, tuulay tagtay, halkaasay degan yihiin baa la yidhi, tuuladii bay ka sii tagtay, baadiyihii bay tagtay. Ciyaal yaryaroo ari la jooga oo laba ah bay ag istaageen, arigii baa ka cararay gaariga, way u tageen, ciyaalkii bay la hadleen. Ciyaalka waxa dhashay gabadhii. Waxay dhaheen waxaan raadinaynay, ma garanaysaa hebel hebel iyo xaaskiisa. Markaas aabbahay waxa gabadha qaba oday weyn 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 oo duq ah, aad duq u ah, nin weyn ah baa qaba, oo iyada iska daayo hooyadeed xataa dhali karaa, hooyadeed inta dhaafay hooyadeed hooyadeed xataa sii dhali karaa, oo waayeela baa qaba gabadha. Aabbahay hebel hebel baa la yidhahdaa, hooyadayna heblaayaa la yidhahdaa, meeday hooyada? Waatan. Carruurtii bay salaantay, habar yaro gacantay ka dhunkatay. Waxay tiri hooyo mee? Hooyo halkaasay guriga agtiisa joogta. Gurigii mee? Gurigii bay u tilmaameen, gaarigii bay kaxaysteen, gurigii bay tageen. Bismillaah, gabar waxay u tageen geeskaanoo dhimi maqan yahay, dunsan yahay, adigu wejigeedaba wejiguba wada garaafa yahay, oo gabar la dilay dee, aad moodid quruun dhan, reero dhan inay ku degeen aad moodid. Laabtaasaa u kala dilaacday gabadhii dhakhtaradda ahayd markii u aragtay gabadhii. Way salaantay oo see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulillah, waa fiicnahay walaal. Ninkan ma garanaysa? Haa, waa garanaya de, waa walaalkay. Ilaa way salaantay isagana, waa walaalkay, aniguna walaashaa baan ahay, heblaayaa la yidhaahdaa, waa kan, maasha Allah, adaanu kuu soconnay, soo dhawaada bay tiri gabadhii. Si fiican bay maaragtay. Waxay tiri ila jooga caawa, neef baa idiin qalaya, waa kan. Markaan sabankii la dili jiray iyo waxa iyo waa dhaaftay markaan, laakiin odaygaas labada lugood waa ku taagan yahay, laakiin aanba kuba sii taagnaan doonin baa qaba. Waxaa nabarana isagaa u geystay, saasuu ilmo badan kaga dhalay, waana sakaraad, nafta ka sii socota. Odaygu waa dhacdhacayaa baa sheegtay, waa ku daba yartahay gabadhii.
Markaasaa la is arkay qaab ay wax u weydiiso iyo qaab ay magaranayso. Waxay tiri, walaalay, aniga heblaayaa la yidhaahdaa, heblaayo hebel baa la yidhaahdaa. Markay aragtay bay waxay tahay iyo umay sheegin, laakiin waxay tiri, gabar walaashaaya baan ahay, dee ninkaana waa aragta hadda, ninkaan anaa gacanta ku haya. Hooyada macaan heblaayo hebel hebel, anigana waa hooyaday, dhib la'aan bay dhashay, waa habreertay bay tiri. Gabadhu waa fariid, yaa ku dhalay bay tiri. Waxay tiri, maya, aniga hooyaday garan maysid, laakiin almuhim ninkaan hadda 3 bilood baan gacanta ku hayaa, wakaa ninka raga noqday oo taagan oo isbedelay, siduu ahaa maaha. Waxaana rajaynayaa inuu noloshiisii caadiga ahayd soo laabato. Adigana bal xaaladaada iiga waran. Anigu waa fiicnahay bay tiri, alxamdulilah. Caruur baan dhalay, lix caruura baa joogta, Ilaahay bay u joogtaa. Waxaan u dhalay dhurwaa, ma garanaysaa, dhurwaa baan u dhalay bay tiri. Gabadha marka gooni bay iyada iyo waxa la taagan oo la hadlaya walaalkeed. Dhurwaa baan u dhalay bay tiri, haddase wuu socdaa, Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa inuuba socdoba. Haye, muxuu yahay ninku? Waxay tiri, haddaad wax yar sii joogtid waddadaasuu ka imaanayaa. Duhur dabadi buu ka soo baxay meesha tuulada ah. Haddana waxaa laga yaabaa inuu meelahan dhowdhow soo marayo. Alasaydii buu kacaayo, tuuladaasuu aadaa. Shax bahal la yidhaahdo buu soo ciyaaraa, casar ka gadaal, casar dabadii wuuna ka soo baxaa. Duhur maaha, casar dabadii buu ka soo baxaa. Wuxuu yimaadaa maqrib, inta iftiinka ah buu wax arkaaya. Maqrib markii la tukanayo buu albaabka soo galaa. Waxna looma dirsado, waxaana ma aha, wuxuu yahayna lama arko. Waa oday dhacaya bay tiri. Huf haddii la dhahona waa duulaya. Beriguu xoogga lahaa buu idili jiray, isaga iyo rag baa idili jiray bay tiri. Rag uu dhalay baa idili jiray oo ii xirxiri jiray oo nabaradan aad arkaysid isaga igu dhuftay iyo raggiis. Gabadhii waa iska qaracantay. Hadhow miyay habreerteed ku oran kartaa gabadhiina waa dilayd oo inta soo arkay baan ka imi oo meel goob silac bay joogtay, lix caruuray dhashay, waa ma garanaysa. Way iska joogeen. Waxay gabadhan u joogtaa odaga inay aragto. Odagii bay aragtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa oday 90 buu jiraa markuu ugu yaryahay, 90. Waa yimi, bahal kula teg, albaabku soo gal. Gabadhii markay aragtay waxay tiri, anigu waa tegayaa. Odaygu way salaantay. Oo ina ayaa tahay oo tee tahay oo wiilkii buu waraystay, tee aniga i garan maysid kaasu. Gabadhii inay isu sheegto waa diiday. Wiilashii iyo wiilkii baa isu sheegay, iyadu isuma sheegin. Waxay tiri, walaal, waa kaa tegaynaa haddii Ilaahay idmo. Raashin iyo wax gaariga u saarnaa bay siisay, saliid iyo bay u dhigtay. Waxay tiri, waa kaa tegaynaa. Maya, neefaa idin qalayaa, joog. Maya, maya bay tiri, maya, waxba neefa noo qalini, iska joog. Insha Allah dhowr maalmood kadib baan kuu imaan doonaa. Markaas gabadhu xoolo yar bayba haysataayo, xoolo badan oo maaragtay ay ku baadiya xataa ay ku sii waari karaan may.
Oo odaygan xoolihiisii, wiilashiisii oo waaweyn, oo dee ma ah waaweyn maaha, wiilal uu dhalay oo 60 jire ah baa jooga oo kala qaadqaatay xoolihiisii. Oo xeradan gabadhu waaba xero inta layska soo galo wixii la doonaa laga qaato. Xoolaheeda iyadu ay tabcatay, ari ay tabcatay oo u tarmay 30 neef haddii looga tago, 100 markuu marayo waxay doonaan bay ka kaxaystaa. Niman daynaya ma aha. Odayguna oday markaan ma garanaysaa talinayo oo sheekadiisu way dhaaftay, ma garanaysaa. Marka gabadhii waxay tiri waa kaa tegaynaa walaal, waa yahay, maca salaama. Gabadhii waa ka soo laabtay.